Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: khayra adducaa ducaau yowma alcarafa, وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يوم العرفة ma maalin meel lala meel dhiga miyaa jirta? Waa maalimaha maalimaha ugu wanaagsan weeyaan, maalimaha maalimaha ugu quruxda badan weeyaan. Waa maalin oo maasha Allah dee aan Ilaahay riyooyinkeena aan u sheeganayno, ahdaafteena aan u sheeganayno, waxa aan tabanayno aan Ilaahay u sheeganayno. Waa maalin aan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan wax kasta oo niyeysanayno fi dunya waalaakhira aan leenahay: Ilaahu nasi, Ilaahu waan u baahannahay, waan u baahannahay, Ilaahu nasi. Waa maalin ducadu ay tahay mustajaaba ay tahay. Waa maalin aad u khayr badan. Wuxuu kaloo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yiraahday: axtasibu cala Allahi an yukafir sana alatii qablah wa sana alatii bacdah. Ilaahay muxuu dembigeega dhaafayaa? Sanadkii hore ee dembi wixii kaa dhacay iyo sanadkaas, yacni qablaha waa sanadka bacdaha, sanadka kusoo xiga dembiga dib u dhaafayaa. Ka waran, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan? Ducada ugu khayrka badan uu Nebiguna yiraahday qultu ana wannabiyuuna min qabli waxay ahayd laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaad maalintaa aad iyo aad aad ducadaas aad u badisid, inaad maalintaas aad aad u ducaysatid. Waqtiyada ugu fiican la ducaystana inta subaxda intaad ka bilowdid, haddaad rabtid ilaa maqrib ducayso, laakiin waqtiga ugu wanaagsan oo qofku ducaysanayba waxay tahay adduhur ila almaqrib. Maasha Allah, alyowm alcarafa waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin nimcooyinka Ilaahay nimco ka mid ah ay tahay weeyaan, uu nagu deeqay nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Yowm alcarafa ma maalin lala meel dhiga miyaa jirta? Waa maya, ma jirto. Marka ducadan maalinta aad iyo aad iyo aad aan u badino, aan ducaysano, oon Ilaahay qalbiyadayna waxa ka guuxayaan u sheegano. Haddii aan doonayno waddan kale inaan tagno, inaan Ilaahay dhahno: Ilaah, xaggaasaan u baahanay aan tagno, inaan tagno, khayr nooga dhig oo khayr noogu raaci oo nagu ammaanso. Inaan Ilaahay riyada dhahno: Ilaahu riyooyinkeena noo rume, Ilaahu riyooyinkeena kiisa yar iyo kiisa weyn iyo kiisa dhexdhexaadkaaba noo rume. Ilaahu cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu fi dunya walaakhiraba inaan u shaqaysanaan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inaan wejigaaga quruxda badan inaan aragno, inaadan naga qadinin. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa jannat alfirdows alaclaa, aclaa, alaclaa, alaclaa, laysa janna faxasb, alaclaa, jannat alfirdows alaclaa baan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa waalidiinteedii hadday waalidiin kaa dhinteen, inaan waalidiinteedii aad deris jannatulfirdows aan ka wada noqono, inaan isa soo booqan karayno waalidka kaliya. Dee niyadaada uun ha ka dhigin hadaf fi dunya kaliya maaha, hadafkaaga waa inaad fi dunya walaakhira aad u ducaysato. Haddana ma ogtahay markii aad qof insaan oo muslimana aad u ducaysay inuu adigana malaa'igtu ay kuu ducaynayso? Marka ducada aad u ducayso, hana iloobin muslimka, ha iloobin dadkii kaa dhintay, adiga eheladaadii. Hadduu saaxiib kaa dhintay, maalintaas si fiican ugu ducee. Haddii uu maalintaas ehel aabbaha uu kaa dhinto, aabbaha si fiican ugu ducee. Haddii ay kaa dhinteen qof agtaada qaali ka ahaa oo Ilaahay laakiin kaa jeclaaday oo uu Ilaahay qaatay, maalintaas si fiican ugu ducee. Yowmul carafa, yowmul carafa waa maalin ka khayr badan oo ka wanaagsan miyaa jirta? Inaan Ilaahay aan xataa aan aad u barino, oon Ilaahay atakbiir oo aan badino, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, aan maalinta aad u badino. Qur'aanka intaan akhrin karayno aan akhrino. Yowm alcarafa, yowm alcarafa ya alxamdulilah, Ilaahayga horta na gaarsiiyeyba mahadda iskale. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo.
Inaan maalintaas si fiican aan u ducaysano, inaan maalintaas si fiican dhammaan wax kastoo aan tabanayna aan Ilaahay u sheegano, inaan maalintaas aanan iloobin xataa shay yarba aanan iloobin oon Ilaahay aan u sheegano.
كتاب الله عذرا ثم عذرا، فبعض الناس قد أولاك هجرا، أما سمعوا الوصايا من نبي، فصبرا في الشدائد ثم صبرا، فذاك يرتل الأعلى ويعلو، وتلك تجود الآيات تترى، وذاك يلملم العبرات شوقا لختم الآيات.